Maanta waa dharaar cadaan lahayn dhaliil.
Waa dharaartii uu Darwiish dhasho, waa dharaartii ciidamada Puntland dhismee.
Waa dharaartii aan midnimo ku dhaadane.
Taariikhda dhaxalgalka waa maalintan heloo dhammaystirne.
Waa dharaartii aan midnimo ku dhaadane.
Taariikhda dhaxalgalka waa maalintan heloo dhammaystirne.
Askariga dhiirane dalkiisa uu dhashe u dhaartayow imaqal.
Dhowaada, meeshaan waa meeshuu ka dhacay qaraxu. Baabuurtaa waxay dhigneed ilaa iyo guriga bay baabuurtu dhignayd. Baabuurtii waa la jarjaray, waa la rartay, waxna waa dhammaadeen, waa qarxeen, waxna xaggaa laga raray, waxna waa kan yaalo. Ninkii lahaa baa yidhah lay daayo. Marka qaraxaas hadduu dhacay, wuxuu sababsaday wixii halkan joogay waa sababsaday, ama ha noqdeen dad ama ha noqdeen maal, way ku tageen. Guryaha xaggaa markaynu eegno, gurigaa haddeer dabaqaayo dheer baa waxaa ku jiray gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo raggiisaa ku jiray. Intaa guriga ka sokaysan waa burburtay, guryahaas waa burbureen. Qaraxii meeshaa ka dhacay miisaankiisii magaalada meesha kala barka ah, geeska u sheegayaan anigu jooga, geeska u sheegay markaan joogo gurigu waa qarxay, waana igu soo.
Daljirayaasha ciidamada difaaca Puntland ayaa wakhtigan waxay kabaha u idladeen sidii ay laamiye iyo wadooyin ugu samayn lahaayeen buuraha Calmiskaad oo dhowr iyo tobankii sano oo lasoo dhaafay dulmanayaal u ahaa kooxda khawaarijta ee dhiigmiiratada ee Daacish. Deegaanada buuraha Calmiskaad ku hareeraysan oo dhowr iyo toban sano kabacdi hadda dareemaya naacawda ciidamada difaaca Puntland ayaa hadda waxaa loo dhisayaa wadooyin iyo laamiyo ku dara magaalooyinka intooda kale. Deegaankan baaxadda weyn ee Calmiskaad ayaa waxa uu ka go'doonsanaa Puntland inteeda kale 15kii sano ee lasoo dhaafay. Sida oo kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Siciid Jaamac ayaa maanta waxa uu gaaray deegaanka Dharjaale oo ahaa deegaankii kooxda khawaarijta markii ugu horreysay ay kusoo weerareen 15 dhagarqabe oo isku qarxiyey deegaankan iyo dagaalyahano kale, hase yeeshee ku baxay gacanta ciidamada difaaca Puntland. Meeshani waa meeshii hoogga iyo halaagga iyo bo'u uga bilowday kooxda naflacaariga ah ee argagixisada ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa waxa uu sheegay deegaankani in uu yahay deegaan taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doona dhammaan deegaanada Soomaalida oo dhan, gaar ahaan deegaanada Puntland. Hase yeeshee meeshan waxaa maanta goobtan ka hadlay, inta aan wasiirku hadlin, oday goobjoog ka ahaa hameenkaa sidii ay wax u dhaceen iyo xaaladdu sidii ay ahayd. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Baabuurtaa waxay dhigneed ilaa iyo guriga bay baabuurtu dhignayd. Baabuurtii waa la jarjaray, waa la rartay, waxna waa dhammaadeen, waa qarxeen, waxna xaggaa laga raray, waxna waa kan yaalo. Ninkii lahaa baa yidhah lay daayo. Marka qaraxaas hadduu dhacay, wuxuu sababsaday wixii halkan joogay waa sababsaday, ama ha noqdeen dad ama ha noqdeen maal, way ku tageen. Guryaha xaggaa markaynu eegno, gurigaa haddeer dabaqaayo dheer baa waxaa ku jiray gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo raggiisaa ku jiray. Intaa guriga ka sokaysan waa burburtay, guryahaas waa burbureen. Qaraxii meeshaa ka dhacay miisaankiisii magaalada meesha kala barka ah, geeska u sheegayaan anigu jooga, geeska u sheegay markaan joogo gurigu waa qarxay, waana igu soo daatay. Jigti ka dhacday wuxuu bulkeed baahayn waa soo daatay. Marka qaraxii saasuu u dhacay, wuxuu reebay magaalada intaa leeg inan cidi joogin ilaa iyo meeshan ka soo noqonnay. Intii saata ka soo ah cidima joogto, waa laga guuray. Guryihii waa wax dumay iyo wax burburay iyo wax isku dhacay. Meelaha ka jeedaasha guryaha saqafyada say u dumeen, wax isku dumay iyo wax qarxay iyo wax saa u dumay iyo wax sida kaas u burburay bay noqdeen. Marka iyagaa loo baahan yahay in la sawiro oo aad aragtaan.
Xalay baanu maxay ahayd is argan odayaasha qayb ka mida shir aanu ku lahayn maxay ahayd isku shuban. Waxa markaa noqotay in saaka Si tala ah ugu yimaado meeshii xaruntii qaraxii ugu horreeyey uu ka dhacay. Waxaana qabaa inay tahay meel taariikh leh, waxayna tahay meel runtii ciidamada geesiyaasha maanta dagaalamaya halkanay wada joogeen, macaa saraakiishooda, macaa siyaasiyiinta, gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka Maxamed Baare ugu horeeyo. Waxaa dhacday marka dagaalka waxaa loo socday in nimankaa la iska celiyo. Dagaalka waa tii lagu magacaabay Hilaac. Waxa weeyaan maalintii halkaa aynugu soo weerarana, inagoo iska diyaargaroobayno oo rabnay inaynu bal waxa jira ogaano, iyagaa ina soo doontay. Dhibtaa intaa la egna iyagaa dadkii gaarsiiyey. Tanaa ka markhaati kacaysa iyo intiina joogta. Waxay noqotay markaa maalintii socodka halkaa laga bilaabay in dalkii lagu xoreeyey wax iska yaroo hadda farakuturis inay hadda meelaha kusii dhuudhuumaalash ay ku hareen. Dalkuna kuma jiri kareen sidii uu ahaa haddii aan dee loo bareerin in layska saaro. Dhibtu iyo dheeftu wax kastaa ha noqoto, taariikhdaad reebteen, dhibtiina soo gaadhay. Annagu safarkan ku nimi deegaanka ama deegaankan guud aan ku marinay waxay ahayd inaan u kuurgallo wixii dhacay iyo waxa jira iyo baahida.
Dowladda Puntland ayaa hadda yoolkeeda u weyn waxa uu yahay sidii dib u dhis loogu samayn lahaa deegaamada ku teedsan Calmiskaad iyo deegaamada laga bilaabo Dharjaale oo 15kii sano oo lasoo dhaafay aan helin ayagu wax adeeg dowladeeda oo laga raray xitaa dadkii shacabka ee halkaa deganaa. Sida aan wada ognahay, dowladda Puntland, xitaa madaxweynihii Puntland waxa uu 4tii bilood oo lasoo dhaafay saldhig uu ka dhigtay magaalada Boosaaso oo lagala dagaalayo kooxda khawaarijta ah. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Ideni iyo xukuumaddiisa ayaa waxay wacad ku mareen in aysan dib ugu laaban fiiladii looga arrimin jiray inta Daacish ay kasii jidho gebi ahaanba geyiga Puntland. Taasna waxaad moodaa ifafaalaheedu hadda inay muuqdaan oo dagaalka ayaaba waxa uu joogaa gebagabadii u dambeysay. Ciidamada difaaca Puntland inta badan goobihii muhiimka ahaa iyo wadanka dhulka intiisii baaxadda lahayd waxay kasoo sifeeyeen kooxaha khawaarijta. Dadka reer Puntland ayaa isha waxa ay ku hayaan dagaalkan marka uu soo dhammaan doono iyo dowladda Puntland marka ay kusoo laaban doonto fiiladii wadanka looga talin jiray. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa xeryo waaweyn looga dhisay deegaamada ku teedsan buraha Calmiskaad. Deegaanada saldhigyada looga dhisay ciidamada difaaca Puntland waxaa kamid ah deegaanka Miiraale oo dhowaan laga sifeeyey kooxda khawaarijta, deegaanka Dhasaan iyo deegaano kale oo kamid ah deegaanadii laga sifeeyey kooxaha khawaarijta. Deegaanadan ayaa waxaa la rabaa in dib loo magaaleeyo oo dadkii hore looga barakiciyey dib loogu celiyo. Taasna ay hadda ay dowladda Puntland isku dayeyso bal in dadka loo sii sameeyo waxyaabihii aasaasiyaadkaha sida iskuullada, matoorada iyo waxyaabihii dadka ku noolaan lahaa. Hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Puntland, waana Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.